Ma jirto dariiqad kale. Marka jabahaadka macnaheedu waxa weeye qabaa'ilkii iyo dadkii Soomaalidu meel cidlaa bay ku dhimanayaan. Waxay ku dhimanayaan midi uu jabhad sito oo isagana mididii lagu shaqaysanayo uu yahay oo ay acdaadu ay wataan weeye, sida waaqaca weeye. Hadalladaa waxaan u leeyahay aniga wax haba yaraatee shakigii igagama jiraan, naxdinay igagama jirto waaqica dalkeenna iyo dadkeenna ka jira inaan si runa u cabiro, anoo aan haba yaraatee ka fekerin waxa ka ratimi doona, waxa ka ratimi doona shaqo kuma lihi.
Dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region in loo qaybiyo marka ugu horreysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states, in laga dhigo region region in laga dhigo, region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiilaha oo laadiniya in loo sameeyo. Gobolladaas marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska waxaa lagu qancisiyey oo nin walba au fermey oo laga qaado oo laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin ku hoos noolaadkeeda. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Etoobiya waa inay ahaataa, qayb ka mida Etoobiya weeye, centralku waa Etoobiya weeye, ayaguna waa regionna weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ninkii mutacallimihii ee toosan, ninka wadaadkaa ee toosan, shacbiga toosan.
Gaalo iyo muslim markay dirirayaan oo xarbi uu noqdo gaalo iyo muslim isku soo duulay, hadda waxa ishkaal ka wadaa waxa weeye dad baa waxay odhanayaan Amxaarada dad Soomaaliya la socda. Maadaama Amxaarada dad Soomaaliya la socdo, xarbigan xarbi fitna wey, Soomaali baa ku jira oo diriraysa. Maxaa yeele waxaynu nidhi haddii gaal saa'il uu soo duulay oo dad muslimiina lagu soo duulay, dagaalka macnihiisu waxa weeye markii in dad muslim lagu soo duulo waa jihaad wey. Waxaynu nidhi waa midka aan u baahnaynba in idanba la qaataba. Dagaalkii Beder nebigu markuu galay calayhi salatu wasalaam waxaa ku jiray adeerkii Cabbaas baa ku jiray. Markii la soo qabtay Cabbaas wuxuu ku jiray raggii la qabtay 70kii oday Quraysh la qabtay buu ku jiray. Wuxuu yidhi anigu muslim baan ahaa. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salatu wasalaam, haddaad muslim tahay niyada Rabbi baa ku saaray, ama daahiruka waa naga soo isgad. Waa u gatay isagii carruurtii uu la socotay, Caqiil iyo wixii watay. Dadkii la sii daayey buu ku jiray oo isgaday. Hadduu ku dhintana dagaalka ninkaasoo kale muslimka oo isqarinayo gaalada ku dhex jira, haddaan dillo diyo xataa ma laha, waa ogtihi, waa muxuu ahaa la diyeyn maayo xataa, waa la soomaya, waa laga istikfaaranaya. Maxaa yeele annagu ma ogeyn markaan dilayno inuu muslim yahay. Haddaynu ognahay oo uu saa'il yahay oo uu ku jirana, asaga iyo ayaga asagaa horreeya dilka, murtad wey, waa la dilaya.
Haadihi waaxida. Ishkaalka muuqanaya waxa weeye Amxaaradii dad baa la socda Soomaali ah ama doontoo dalbaday ama dalka keenay. Haddaba kufriga qofka markuu gaaloobayo ama marka kufriga laga hadlayo, kufrul acmaal wa kufrul acyaan labadaasaan u kala qaybinaya. Gaalada qofka raaca, khiyaarkiisana ku raaca, wixii wala la ohan jiray hiil iyo hoo iyo kalgacalowda, hiil iyo hoo iyo kalgacalle ku darsada, iyadoo intaaba Alluhu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Marka waxa weli isu ah ee kalgacaliya hiil iyo hoo ka dhaxaysa iyo maxaba waa muslimiinta. Wixii muslimkaa qofka gaalo siiyaa waa gaaloobaya. Marka waa kufrul acmaal. Haddaba dadka noocaasa asal bay muslim ahaan jireen, ama magacooda waxaa la yidhahdaa Maxamed, Cabdullaahi, Cumar, Cali, Yuusuf. Magaciisii baa magac muslima. Magacaan muslim waxaa ku ammaanan odagii bixiye ardaalkan dhalay, ilaa muslim buu odaga ahaay.
Daruuri ninkii gaalada ama dadka mujrimiinta awliye ka dhigtaay Ilaahay agtiisa wax alla wuxuu ka yahay ma jirto. Waa nas Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa ku yaalla. Aayad kaleeto Qur'aan Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay oo taas la macnaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa.
Bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, Yuhuudda iyo nasaarada awliyaha ka dhiganina, oo ha jeclaanina, oo ha soo dhowaysanina, oo ha ku raacina waxay wataan. Maxaa yeelay iyaga ayaa isu awliye ah, idinkuna cadow baa ogtihiin. Xaqiiqada jirta wey. Kiini yeeli waayo sooma ah, ayaguu ka tirsan yahay buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marnaba suurtagal maa inaad islaamna ahaato, gaalna aad mabdi'iisa ku raacdood ku jeclaatahay, waa waxaan dhici karin.
منه أوطاني
بقرآني
أرز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي